Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyey sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Live transfer update ayaa in badan diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta ugu waaweyn dhanka sportska laga hadalhayo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Waa rasmi, Chelsea ayaa soo bandhigtay ciyaaryahanka Jamie Gittens ee kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaryahankan Blues waxa ugu fadhiyaa 48.5 milyan oo pound oo lagu daray 3.5 milyan ciyaaryahankan oo gadaal lagu sii doono kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaaryahankan habeenkii xalay ahaa Chelsea kulankii ay badinayeen ayuu garoonka joogay, laakiin hadda si official ayay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan kadib wuxuu leeyahay, fariin ayuu diray, wuxuu leeyahay waxaan dareen weyn, waa dareen weyn ayuuna leeyahay inaan ku biiro koox weyn sida Chelsea oo kale ayuuna leeyahay. Ma sugi karo in aan wax badan ka barto qof walba oo kooxda ku sugan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuuna leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamie Gittens. Marka garab innaba caadi ahayn, gambis badan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo qaadatay. Hadba wuxuu kusoo kordhin doonana waqtiga ayaan u dayn doonaa ciyaaryahankani. Marka Chelsea ilmo yar yar ayay in badan ay doonaysaa mustaqbalkeeda inay ku dhisato. Haddana ciyaaryahankani 20 jir ilaa 21 jir meelahaas loo u dhexeeya, waa da'yar ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo qaateen, sida hadda Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hadda bilaabaysa siday kusoo qaadan lahayd ciyaaryahan Noni Madueke. Waxaa la leeyahay hadda Arsenal dardargelin ayay bilaabaysaa oo ku aadan ciyaaryahankani. Way bilaabatay hadda proposalka oo ciyaaryahankan discussionka ay ku sameyn lahayd Arsenal ama wadahadalka ee ciyaaryahankani ay kusoo qaadan lahayd, xilli Noni Madueke uusan wax ka weydiin kooxda kubadda cagta Chelsea ka tagistiisa, sababtoo ah wuxuu diiradda saaraya keliya Club World Cup-ka. Inkastoo ay u furan tahay inuu Arsenal ugu dhaqaaqi karo, kooxda kubadda cagta Chelsea kama hor istaagi karto, kama hor istaagi doonto ayaana la leeyahay. Mar hadduu soo muujiyo Fabrizio Romano sawir noocani ama loogada Arsenal ciyaaryahan uu soo saaro, waxa waaye wadadeeda waa furan tahay, ciyaaryahankaasna kooxda ayuu ku biiri karaa, sababtoo ah Fabrizio Romano inta ugu badan waxa waaye wax iskama soo qora, asiga waxa uu ogyahay keliya ayuuna soo qoraa. Marka Noni Madueke cabsi ma lahan, wadahadalkiis waa bilowday. Arsenal hadda marka wixii ka dambeeya ciyaaryahankan xoog ayay saaraysaa siday kusoo qaadan lahayd, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, haddii ayna fiirno sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, haddii ayna sii eegnona oo dhanka transferka ayaana fiirin doonaa, weli transferka ayaan kugu jirnaa. Manchester United ayaa iyadana ayaa doonaysa inay soo qaataan Brian Mbeumo, inay soo xirta ayayna doonaysaa isbuuc soo socda ciyaaryahankan la wareegistiisa. Laakiin still kooxda Brentford waxaa la leeyahay lacagtii lay ku doonaysaa ka yar ma ku fasaxayso. 65 milyan oo pound ayay doonaysaa ciyaaryahankeeda inay ku fasaxaan. Marka Manchester United qalqaalo ayay ugu jirtaa in lacagahani xoogaho inay hoos u dhigaan, laakiin Manchester laba dalab ayaa hore loogu soo diiday. Hadda waxay isku dayi doonaan dalabka ugu dambeeyay inay horgeeyaan ciyaaryahankani siday kusoo qaadan lahaayeen kooxda Manchester United, sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, waxaan arkaya Lionel Messi oo hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona baadigoob ay ugu jirto siday kusoo qaadan lahayd, maadaama Lionel Messi oo hore uu sheegay in uu doonayo 6da bil oo ka dhiman World Cup-ka meel oo ninkani oo ku qaata ayuu doonayaa, macnaha tababar fiican. Wuxuu kala jeedaa horyaalka Mareykanka waa iska jilicsan yahay, sooma? Wuxuu doonayaa horyaalada kale inuu ku qaato waqti, laakiin hadda waa suurtagal ayaa laleeyahay inuu kusoo laabto kooxdiisii hore Barcelona. Hadda wararka ugu dambeeya update oo maqlaya ayaa qayb ka tahay in Lionel Messi uu imaan karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Iyaga xataa way doonayaan Messi 6da bil ugu dambeysay in uu la qaato, xilli Inter Miami ay doonayso in inay wadahadal la bilowdo ciyaaryahankani oo heshiis kordhin ah si ciyaaryahankani ay u sii ceshtaan, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee weerarka ugu ciyaaray da'yarka ee lagu magacaabo Gonzalo Garcia hadda waxaa baadigoob ugu jirta kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ilmo mala tusi karo, waa ogtihiin, laakiin Real Madrid dahabigan kasoo dhalaalaha miyay fasaxaysaa? Macquul ma aha.
Inkastoo ciyaaryahankan loogu bartay World Cup-ka, Alonso ayaana aan ciyaaryahankani soo caanbixiyey. Hadda waxaa laleeyahay marka Chelsea ayaa hadda kusoo biirtay tartankiisa. Qorshahana waxay ugu jirtaa kooxda kubadda cagta Chelsea 34.5 milyan ninkan in ay ku qaadan karaan kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli kooxda kubadda cagta ee Madrid ciyaaryahankanna 52 milyan meelahaas ay ku qiimeynayso. Laakiin ciyaaryahankan hadda oo dahabigani lagama yaabo Real Madrid inay fasixi karaan, laakiin wax walba waa suurtagal. Xanta ugu dambeysay ayaana ka helaynaa sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah isla kooxda kubadda cagta Real Madrid arrinkeeda. Haddii aynu fiirino, waxay baadigoob ay ugu jiraan shan dambeed midix kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay soo qaataan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Madrid, maadaama dambeedka Mendy oo dhaawiciisa uu badan yahay. Daduwo way soo qaateen, difaacna Hudson ay soo qaateen, marka Arnold way soo qaateen. Waxay doonayaan dhankan iyo difaacan Tareega inay iska xaliyaan, xilli qorshaha ugu jiro shan daafac kooxda kubadda cagta Madrid ay soo qaadan karaan. Justin Odukuya, ninka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham, dambeedka madaxa u ciyaara, 40 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, waa 22 jir. Hoto waa 19 jir waaye, 35 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, Ajax ayuu u ciyaaraa. Karese ninkan horta waxa waaye ninkan in badan ayay baadigoob ay ugu jiraan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkay u badan soo qaadan karaan waa ninkan, 35 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. T Hernandez hadda waxa waaye Sacuudi Al Hilal ayuuba ku biiray ciyaaryahankani. Marka iyo ninka lagu magacaabo Brown, xitaa waxaa kasoo muuqday kiiskani ninka lagu magacaabo Alphonso Davies, laakiin Alphonso Davies kooxdiis ayuu sii joogaya. Marka Real Madrid oo left back baadigoob ugu jirto, shantan ciyaartooy afar ka mid ah waa hadda waa kuwa xiiseynaya, mid ka mid ahna laba ka mid ah way baxeen. Marka yee qaadan kartaa isleeda adi? Kee baad u door lahayd Real Madrid ciyaaryahankaasi dambeedka bidix uu ku fiicnaa lahaa? Kee u xul lahayd? Bal aragtidaada ka dhiibo sida Transfer Market ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, waa rasmi, Manchester United ayaa soo bandhigtay ciyaaryahanka reer South America, ninka lagu magacaabo, ciyaaryahankani waxaa lagu magacaabaa Diego Lano. Ciyaaryahankan waa hadda 18 jir noqday, hore ayay u qaateen, laakiin hadda Manchester United 18 jirkani gacanta ayay ku dhigeen. Waxaa la leeyahay xitaa kooxda koowaad ayuu qayb ka noqon doonaa, waa pre-seasonka xitaa waa uu raaci doonaa. 7 milyan keliya ayuuna uga fadhiyaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo transferka haddii ayna sii fiirinana, waxaa lagu leeyahay dhankan iyo Al Nassr ayaa hadda kusoo biirtay ciyaaryahanka Real Madrid Rodrygo Goes. Contact ayay la sameynayaan ciyaaryahankani siday usoo qaadan lahaayeen. Ronaldo ayaa dalbanaya ciyaaryahanka in loo keeno, maadaama Rodrigo Real Madrid oo gadood ka yahay. Lacag kastana way bixin karaan oo lacagaha ee Real Madrid ay doonayso Al Nassr waa awoodaa inay bixiso, laakiin ciyaaryahankan xoogaha wuxuu uu doonayaa waayihiisa ciyaareed inuu Yurub kusii qaatona wuu doonayaa. Weli ninkaani wax wadahadal kama bixin ayaa le, inkastoo Premier League xiise gaar uu ka helaya kooxda Arsenal, haddana waxaa la leeyahay Al Nassr ayaa tartankiisa kusoo biirtay sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, transferka weli ku guda jirnaaye, waxaa lagu leeyahay Nico Williams release clause-kiisa oo 100-ka milyan wuxuu ka bilaaban doonaa markii la gaaro 2026-da. Sanadka 2026 markii la gaaro, 100 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa ayaa laleeyahay. Barcelona kusoo laabtan oo ciyaaryahanka hadda weli lacagtiisa waa ku qaadan kartiine, sababtoo ah xilliga oo release clause-kiisa bilaabana waa xilliga la shaaciyay 2026 waay. Hadda waa qaadan kartiine, inkastoo heshiiskani Atletico Madrid mushaar ahaan ay ku siinayaan 10 milyan, xitaa waxaa la leeyahay haddii ninkani lacaga dheeraad ayaa loogu dari doonaa hadduu goolal badan uu dhaliyo, hadduu caawino uu sameeyo, hadduu performancegiisa ninkani zaid usii qaado ayaa le iyo waxyaabo la mid ah. Marka ninkani Nico Williams oo Barcelona dhabar ka toogtay, hadda arrinkani ayuuna Romano uu kasoo qoray, aragtidiina ay ka dhiibta. Official, Inter ayaa soo bandhigtay Yono Bona. Ciyaaryahankani Parma ayay kasoo qaateen, waana heshiis permanent ayaa lagu leeyahay. 24 milyan ayay kusoo qaateen, in lacaga kale gadaal loogu dari doono. Marka Inter ayaana soo qaateen xidigani sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Galatasaray ayaa wadahadal kula jirto ama contact la sameysay kooxda Inter Milan, waxayna doonayaan Hakan siday kusoo qaadan lahaayeen. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankan Turkish u dhashay kooxdiisa kooxda Galatasaray ayuuna u dhaqaaqi doonaa. Hadda wadahadal ayay labada kooxood ee wada furi doonaa ayaa la leeyahay si ciyaaryahankani arrinkiisa loo dhameen lahaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, waa official, ninkii Kyle Walker ahaa way soo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Burnley.
Marka contract 2 sano ayuuna ciyaaryahankani uu la gaaray, maadaama ciyaaryahankani koox la'aan uu ahaa oo Manchester City hore u deerisay, hadda koox ayuuna helay, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Dhanka kale haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca ayaa wax laga weydiiyey Mohamed Kudus oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu leeyahay Maresca, ninkan hadda waa player oo West Ham ayuu leeyahay, marka inaa ka hadlo maba ahan ayuuna leeyahay. Keliya waxaan sheegi karaa ciyaaryahankan ayuuna leeyahay in uu aan ku aqaanay ciyaaryahankan xilligii Ajax oo aad u fiicnaa ayuuna leeyahay. Marka macnaha wuxuu ka dhigan tahay hadda ciyaaryahan aniga iga tirsan maba ahan ayuu kala jeedaa ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale warar kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah wararka Chelsea. Haddii aynu fiirino, Blues waxay doonaysaa ciyaartooy badan inay iska fasaxaan. Haddii uu ahaa lahaa Raheem Sterling, xitaa goolaha Sanchez ayaa qorshaha ku jiray. Hadda Sanchez wuxuu u muuqdaa Club World Cup-ka bandhiga uu ka sameynaya ciyaaryahankani uma eka Chelsea inay fasixi doonaan. Mike Maignan ayay baadigoob ay ugu jireen, way ku ungoogeen, way waayeen ciyaaryahankani. Sanchez-kooda iyo goolhayaal kale ayay sii haystaan Chelsea, marka Sanchez ayay aamin doonaa, laakiin Sterling iyo Chukwuemeka iyo Madueke iyo ciyaartooy badan oo Chelsea oo Chukwuemeka xataa ku jiro gebi ahaanba iska fasixi doonaa, oo Felix xataa kusii jira ayayna leeyihiin. Marka Blues kulamada pre-seasonka, laba kulan pre-season ayay Stamford Bridge ku ciyaari doonaa markii Club World Cup ay soo dhameystaan. Marka ma doonayo Enzo Maresca xagaaga dambe ama ciyaartooy in uu ugu yimaado, ma doonayo ciyaartooyda uusan u baahnayn, sida hadda The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino warar kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankooda Cole Palmer ninka lagu magacaabo, habeenkii xalay asiga Estevao way wada sheekaysteen. Wuxuu leeyahay horta Estevao waa top player, waa ciyaaryahan top player ayuuna leeyahay, waad arki kartaan dhammaantiin ayuuna leeyahay ciyaaryahankani bandhiga uu sameynayo, dhammaanteennana waan ku faraxsanahay in uu kusoo biirayo kooxdeena ayuuna leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay hal erey ayuu fahmi waayey ciyaaryahankani aan ku iri ayuuna leeyahay. Ereygaas ilaa hadda lama shaacinin. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Estevao xalay wacdarada uu dhigi waa laga yaabay, ninkaana garabkiisa banaanka ayuu noqon doonaa. Ninka lagu magacaabo xalay ayuu ismuujiyey. Dhammaan ciyaartooyda Chelsea, macallimiinta, dhammaan ciyaaryahankan waa u hambaleen xilli player of the match oo kulankaasi uu qaatay ninka lagu magacaabo Estevao. Marka Palmer wuxuu leeyahay ciyaaryahankani waa ciyaaryahan top player, marka hal erey aan dhahay uu fahmi waa ayuuna leeyahay, sida hadda xogta een ugu jeedno. Wararka Chelsea haddii israacsan, waxaa lagu leeyahay Chelsea 61 milyan ayay ka heshay intii ciyaaraysa Club World Cup-ka. Marka Blues waxaa ugu dhiman lacag yar si ay koobkan ugu guuleystaanna, 100-ka milyan lagu qaadan doono koobkan Chelsea way ay qaadan doontaa, sida hadda iska cad. Marka Blues tartan ayay ugu jirtaa sidai koobkan ay ku guuleysan lahayd. Marka Blues wax kasta ka fila ayay noqon doontaa, sida hadda Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ugu dambeeyay sidoo kale ciyaaraha, waxaa qayb ka ah war ninkii Anthony Elanga ayaa garaacay ciyaartooy badan oo creative playmaker ah Premier League oo sanadihii ugu dambeeyay caawinadooda aan lagu gaarin ayuu garaacay ayaa lagu leeyahay Anthony Elanga labada xil ciyaareed ee lasoo dhaafay markii loo eego assistiga caawinta Premier League. 20 caawin ayuu sameeyey Anthony Elanga Premier League labadii sane ee ugu dambeysay ama two seasonkii ugu dambeeyay ayaa laga leeyahay. Wuxuu ka fiican yahay Bukayo Saka oo 19 caawin sameeyey, Cole Palmer oo 19 caawin sameeyey, Bruno Fernandes oo 18 caawin sameeyey iyo boqorka caawinta aan lagu gaarin Kevin De Bruyne oo 17 caawin sameeyey. Marka ciyaaryahanka Anthony Elanga ciyaartoydani ayuu garaacay ayaa la leeyahay, sida hadda xogta een ugu jeedno. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno aaskii Diogo Jota iyo walaalkiisa maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Gebi ahaanba waa la aasay ciyaartooydani xilli aaskooda uu yahay sanduuq la isgeliyaa, waad ogtihiin gaaladan. Marka dhammaan majaladaha idil ayaana hadal hayaan aaskii uu ka dhacay gudaha Portugiiska. Ciyaartooy fara badan ayaa kasoo qayb galay, dhammaan tiimka Liverpool, kuwa qaarkood ay xulka isla soo ciyaareen, kuwa qaarkood isku koox ahaayeen, guud ahaanna way ka qayb galeen aaska. Xitaa Infantino ayaa u jeeday. Marka guud ahaan aan dhehe Roberto Martinez, tababaraha xulka qaranka Portugal, marka ninkaana aaskiisa waa looma kala harin, waa laga soo qayb galay. Marka ugu dambeyn Diogo Jota aaskiisa waa uu soo gabagabay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.